Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteena qaaliga ah, qisadan qariibka ee cajiibka ah ama kaagyadeeda faraha badanna wadata iyo mufaaja-aadkeeda, waxyaabo yacni kadisya ah iyo lama filaano fara badan ayaa ku jira. Qisadani waxay dhacday 1974-tii, waxayna ka dhacday magaalada Baqdaad ee caasimada dalkaasi Ciraaq. Laakiin lixdameeyadii ayaynu dib ugu noqonaynaa inagu si aynu u fahamno sababta waxaan oo dhani ay u dhaceen iyo weliba sida ay u dhaceen. Baqdaad waxaa ku noolaan jiray oday la yidhaahda Abu Xikmad. Abu Xikmad wuxuu dhalay saddex ciyaala. Wiilkiisa ugu weyn oo curad oo la yidhaahdo Xikmad, wiil ka yar oo la yidhaahdo Caadil, iyo gabadha reerka ugu yar oo la yidhaahdo Maariya. Maariya marka waxay ahayd cunug yar oo aada uga yar wiilashan. Wiilashu waxay ahayd rag waaweyn xilliga qisadu ay soo bilaabanayso, jaamacado dhigta, laakiin gabadhu waxay ahayd gabar yar. Dhowr iyo toban sano ayay labada wiil ka yarayd gabadhu. Hooyada reerku yacni labada wiil markay dhashay kadib sanado badan, 10 sano iyo wax la jira kadib, bay uur yeelatay oo haddana dhashay gabadhan yar ee Maariya ah. Maariya markii ay soo weynaatay, ay soo gaadhay sanad, sanad iyo wax la jira, aabaheedii hooyadeed waxay dareemeen inayna waxba maqlayn oo maqalka ay laadahay. Dhakhaatiir haddii la geeyeyna waxaa la ogaaday inayna waxba maqlaynin oyna awoodi karin inay wax maqasho, yacni dhagala'aan inay ku dhalatay, oo dhagala'aantaasi dee dhagala'aan xalle xataa ayna ahayn, sidaas ay ku dhalatay. Odaygii ahaa marka Abu Xikmad, oday wuxuu ahaa ganacsado ah, hanti leh, waxoogaa iska ladan oo iska hanti iska haysta ayuu ahaa. Wiilashiisa midka weyn ee Xikmad ah dalka Ruushka ayuu wuxuu ka baran jiray wax, jaamacad buu dhigan jiray, ganacsiga iyo xisaabaadka iyo ayuu baran jiray. Marna wuu maqnaan jiray, sanadkiina ugu yaraan hal mar ayuu imaan jiray. Odayga la yidhaahdo Abu Xikmad marka wuxuu xariif ku ahaa ciyaarta shadranjiga la yidhaahdo, waxyaalahan yaryare miiska camal waxa inta saas loo taagtaago saa loo qaaday halkan la dhigay. Ummadihii horaa ciyaari jiray, dadkii horaa yacni ciyaari jiray. Hadda xataa inay jirtaan u malaynayaa, shadranj unbaan u garanayaa anigu, ma ku arkin Soomaaliya, sababtoo af Soomaaliya waxay ku tahay ma garanayo. Waxbaa saas miiska loo shaxda ajnabiga waayaan u malaynaya. Miis baa waxaa la is istaajinaya waxyaabo yararoo kuuskuusanoo sida dadka u eg, waxyaalo yaryaroo maxay ahayday dad camal u eg oo yaryar, waxbaa la qaadaya. Dee waad garanaysaan soomaa, mid waxbaa halkan la dhigaya, waxbaa la qaadaya, sida loo ciyaaray waa la kala guuleysanaya un adi. Waxa fahmi kara laakiin anigu ma aha. Waxunbaa halkan laga qaadaya, halkanaa la dhigaya, waaba la kala guuleysanayaaba. Ciyaartaas marka dadka qaar dee xariifiin bay ku yihiin ciyaar walba, dadka qaar baa xariifiin ku ah, sida shaxdaba dee odayaasha Soomaaliyeed qaarkood ay xariifiin ugu yihiin ee la yidhahdo hebel shaxda laguma gaadho camal. Odaygan la yidhaahdo marka Abu Xikmad ciyaartaas oo shatranshigu wuxuu ku ahaa xariif, weligiiba lagama guuleysan jirin. Makhaayad ku taala magaaladaasi Baqdaad oo ah makhaayad caana, odayaasha waaweyn, kuwa ganacsadayaasha, dadkoo dhan ay iskugu yimaadaan oo aada caan u ah ayuu imaan jiray. Ciyaartaas ayuuna ku ciyaari jiray makhaayadaas. Marka Saxyaawi wax saasaa la odhan jiray, waxaa loogu magac daray nin gobayaa ahaa oo reer Ciraaq ah, soddomeeyadii, labaatameeyadii ilaa afartameeyadii xilliyadaas gobi jiray oo gobayaa caan oo magaciisa la yidhahdo Jamiil Asidqi Saxyaawi. Jamiil Asidqigaas baa marka makhaayadda loogu magac daray, saas darteed bay makhaayadda waxay ahayd caan. Maalin maalmaha ka mid ah makhaayaddii waxaa yimiday nin la yidhaahdo Abu Fu'aad oo ku cusub maqaayadda, malaha marmar uun dhif dhif ay yimaada, laakiin ayna kulmin weli Abu Xikmad. Ciyaartii bay isla ciyaareen. Ciyaartii markay isla ciyaareen waxaa ka guuleystay Abu Fu'aadkii, Abu Xikmad ayuu ka guuleystay. Abu Xikmad marka wuu yaabay, weligii lagama guuleystay, yani rikood baa u xidhnaaba isaga maqaayadan iyo dadka yimaada iyo eriyadanba waxa ku nool isagaa ciyaarta ugu sarreyn jiray. Odaygii la odhanayay marka Abu Fu'aad markuu ka guuleystay wuu yaabay oo wuxuu yidhi berrina waa inaan ciyaarnaa. Abu Fu'aad marka wuxuu yidhi anugu waxaan ahay nin aabbaa, xaas iyo caruur leh, wax shaqaho rasmi oon ka shaqeeyaana ma jirto, waan iska xamaashaa. Marka dee marmar dhifa unbaan ciyaar inaan ciyaariyo makhaayad inaan tagay ay ii suurtagelaysaa ma ahane, maalin kasta makhaayad ma tegi karo, shaqo ayaa isugayso, reer dee mas-uuliyad baa iga dambaysa. Wuxuu yidhi marka maxaad ka shaqaysaa? Wax shaqaho rasmi oon ka shaqeeyaa ma jirto. Wax qof hood u shaqaysaa ma jiro oo mushahar ku siiya may, wax shaqo rasmi ood ka shaqaysaana ma jirto. Wuxuu yidhi gacmahaygan ku xamaasha, qof iska xamaaliyaan ahay, shaqo fuundinimo haddaan arko waan galaa, wax la qaadayo meel kale la geynayo haddaan arko waan galaa, wax allaala wixii aduu shaqo gacmaha laga qabanaya ah baan qabtaa buuri, laakiin wax shaqaho rasmi oon leeyahay ma jirto. Wuxuu yidhi marka anaa lacag ku siinaye, lacag soo lacagu markaad shaqo tagtid waxaad raadinaysaa lacag ma aha. Anaa wuxuu yidhi lacag ku siinayniyo berri ii imow inaan ciyaarnaan rabaayo, sababtoo ah waxaaba i cajab gelisay sida aad u ciyaaraysid iyo sida aad iiga guulaysatay.
Wuxuu yidhi, waayahay, dad lacag siinaysa waan imaanaya. Odaygii Abu Fuaad maalinkii dambe iyo Abu Xikmad maqaayadii bay isugu yimaadeen, way ciyaareen. Abu Fuaadka haddana wuu ka guulaystay. Maalinkii kalena wuxuu yidhi, imow, ilowba ilow, anaa lacag ku siinay. Wuu yimid. Mar Abu Xikmad baa guulaystay, marna Abu Fuaad. Labadii oday sidii bay isku barteen, way saaxiibeen. Odaygan la yidhahdo marka Abu Xikmad waa oday dhaqaalihiisu dee uu heer sare yahay oo lacag iska haysto, ganacsado oo guryo badan magaalada kulahoo ladan. Odaygan la yidhahda Abu Fu'aadna waa oday yaroo iska miskiina, xaas iyo caruur leh, guri yaroo kira degan, iska xamaaliya, maalintii wuxuu meelaha kasoo helo un dee reerkiisa ku biila. Yacni dabaqadaha ay ku kala nool yihiin aad bay u kala duwan yihiin. Odaygii ahaa marka Abu Xikmad iyo odaygii ahaa Abu Fu'aad way saaxiibeen. Isla maqaayadii laftirkeeda sharanshiga lagu ciyaarayay ayuu shaqo uga helay marka Abu Xikmad, oo wuxuu yidhi, wax shaqo ah oo rasmiyaad ka shaqaysay iyo meel mushaar laga qaadanayo, meel dee laysku halayn kariyo, wax shaqo ahoo rasmiyaba haddaadan ka shaqayn, anaa shaqo kuu raadinay. Wuxuu ii raadi. Maqaayadii baaba shaqo looga helay marka Abu Fu'aadkii. Abu Xikmadna marka mar walba maqaayadan wuu imaan jiray. Labadii oday sidii bay saaxiib ku noqdeen. Saaxiib waxay noqdeen dee sida walaalahoo kala, walaalaha camal. Odaygii Abu Xikmad ahaa gurigiisa guri kasoo horjeeda oo u dhow, dee waddo yarun ay u dhaxayso, saas gurigiisa uuna soo eegaya oo la iibinayo u arkay. Gurigiibuu iibiyey, saaxiibkiibuuba ku wareejiyey oo magaca saaxiibkiibuu ku qoray. Waa saaxiibkiisii ahaa Abu Fu'aad. Abu Fu'aadki marka aad buu u yaabay, wuu amakaagay oo wuu fajacay. Yacni wuxuu yidhi, saaxiibtinimo bes ma hadda waxaan oo dhan ku helayaa? Shaqaad isiisay, nolosheedii wax badan baa iska bedelay, lacago fara badan baad isiisay, haddana wuxuu yidhi, ma guri baad ii iibinaysaa? Wuxuu yidhi, anigu waxaan kaa dhiganayaa walaalkay iga yaroo kale. Abu Xikmad marka iyo Abu Fu'aad, Abu Fu'aad baa wuxuu yaraa 7 sano. Wuxuu yidhi, waxaad iigu jirtaa booskii walaalkay iga yar, walaalkay oo kalaa tahay. Abu Fu'aad wuu soo guuray, gurigii buu soo degay. Labadii maamo marka, Umu Fu'aad iyo Umu Xikmadna, waxay noqdeen saaxiibo. Dhalinyaradii reerkan ay dhaleen iyo kuwii reerkan waxay noqdeen saaxiibo. Labadii reer zaaid bay isu dhexgaleen, waxay noqdeen saaxiibo oo saaxiibadii aabayaasha keliya ku kooban ma ahee, labadii qoys baaba saaxiibo noqdayba. Taariikhdu waxay socotaba, waxaa lasoo gaadhay marka 69-kii. 69-kii marka la marayo, gabadhii yarayd ee ahayd Maariya ee maqalka la-aydna ay da-deedu tahay 8 jir, waxaa xanuunsatay maamadii ahayd Umu Xikmad, wayna geeriyootay. Gabadhii yarayd marka waxay noqotay rajo ee ahayd Maariya. Labadeedii walaal marka, walaaladeed, walaalkeedii weynaa ee ahaa Xikmad meelahaas iyo dalka Ruushka wax ka baran jiray, markii dambena shaquu helay, halkaasuuba iska degay. Marmar buu wuxuu yimaadaa wadankiisa dee iyo xaafadoodii Ciraaq, marmar buu yimaadaa, sanadkiiba hal mar ama laba mar, laakiin si rasmiya wuxuu u degan yahay Ruushka. Walaalkii kaa ka yaraa oo magaciisa la yidhaahdo Caadil na guri weyn oo filaa oo magaalada duleedkeeda uu ku lahaa odaygani, oo magaalada u jira Baqdaad ilaa 7 kilomitir, 7 kilomitir bar meelahaas u jira, ayuu isaguna degay. Gabadh buu guursaday la yidhaahdo Najwa. Gurigaas marka waa guri weyn oo filaa. Waxaa guriga agtiisa ku taala marka beer aad u weyn oo guriga dee u furanoo markuu guriga halkan oo kale ka dhisan yahay, halkan oo kalena beertaa ku taalo, wayna isku furan yihiin. Beerta marka waxaa lagu dhaqaalayaa fardaha. Farda aad u fara badan baa beerta lagu dhaqaalayaa. Sidoo kale waxaa u jooga lo, adhi, eyo, shimbiro, xayawaan fara badan baa beerta u jooga ninkan ah Caadil. Caadilku marka wuxuu doortay isagu inuu filadaa dego, beertaasna uu lahaado, xayawaankaasna uu xanaaneeyo, uu dhaqaaleeyo. Magaalada marmar unbuu yimaadaa. Inta ugu badan xayawaankaasuu dhaqaaleeyaa. Dadka magaalada jooga xataa marmar bay aadaan beertiisa, fardahaasi marka dadku raacaan oo fardahaasi dee iska soo wadwadanayaan maanta dhano. Wax alaale wixii faras jecel iyo wixii iibsanayay iyo qofkii inuu raaco rabiyo waxay aadaan beerta Caadil ee fardaha lagu xanaaneeyo. Wuxuu qabaa marka ninkan la yidhaahda Caadil gabadh la yidhaahda Najwa, laakiin Najwa iyo Caadil wax caruura weli isumay dhalin xilliga qisadu ay dhacayso. Ninkii ah Xikmadna wuxuu degan yahay Ruushka. Marka guriga waxaa ku noolaa hooyadii ahayd Umu Xikmad, Maariyadii yariista ahayd oo xilligaas 8 jira iyo Abu Xikmad. Waxaa geeriyootay marka hooyadii. Gurigii markayaa kusoo hadhaya Abu Xikmad iyo gabadhii yareed. Abu Xikmad marka maanta dhan guriga ma joogaya, dee wuu iska baxaya, mar ganacsigiisu aadaya, mar maqaayadahaasu aadaya, meeluu iska soo warwareegaya, galabkii unbuu guriga imaanaya. Gabadhii yaraydna keligeed ma ahaan karayso. Odayga intuu gabadhii kaxaystana magaalada lama soo wareegi karayo. Gabadhii ahayd Umu Fu'aad ay dariska ahaayeen, saaxiibkii xaaskiisa ahayd baa waxay ku tiri marka gabadha yartaa, aniga la ii keeno subaxii, aniga ha ila joogto, kadib markaad maqribkii gurigaaga imaanaysid iga kaxayso, sida hameenkii aad iskula seexataan oo guriga ay u seexato. Guriga gabadha yartii hameenkii unbay seexataa bas, maalinkii waxay la joogtaa ree Abu Fu'aad gurigooda, Umu Fu'aad baa madaxa u dhaqdaa, timaha u hagaajisaa, cunto iyadaa siisaa, dharka ka bedeshaa, uu qabays, wax walbay u baahan tahay iyadaa u qabata. Gabadha yartaa marka dadka fahmaya waa hooyadeed iyo aabaheed oo keliya. Way dhagala'dahay, way midaaraysaa markay rabto dee qofka inay wax u sheegto, ilaa ma hadli karaysee, way u midaaraysaa. Midaarkeed marka aabaheed iyo hooyadeed toos bay u fahmayaan, laakiin dadka kale hadduuna qofku qof oo luuqadda midaarka yaqaana ahayn ama qof laftirkiisu maqal kala uuna ahayn, si wanaagsan uma fahmayaan. Iyadii Umu Fu'aad marka ugu dambeyn way isfahmeen oo si fiican bay isu fahmi jireen. Umu Fu'aad marka gabadheer wax allaala waxay u baahan tahayba way fahmaysaa. Maalinkii o dhan iyadii la joogtaa, galabkiina aabaheed baa u yimaado, wuu kaxeeyaa, wuxuu geeyaa guriga. Muddo dhowr sano ah baa sidii lagu wada joogay. Ninkii ahaa Xikmad mar walba wuu imaan jiray, sanad walba. Sanad ayuu wuxuu yiri markaa, oo xilligaas markaa la marayo 74-tii, ayaa wuxuu yiri gabadhii yareedna ay tahay ilaa 13 jir meelahaas ay ahayd Maariya, oo weli sidii un ree Abu Fu'aad ay ula joogto, hameenkiina ay aabaheed guriga u raacdo, subaxiina aabaheed intuu soo kaxeeyo Umu Fu'aad uu u keeno. Baa wuxuu ku yidhi marka ninkii Xikmad ahaa aabihii, sanadkan waan guursaday oo maxay ahayd, waxaan guursaday gabadh waddankaasi Ruushka u dhalatay, guri baan deganahay, reer baan yeeshay, hadda gabadheeda uur bay ii leedahay, uur yar bay leedahay. Wuu farxay marka odaygii, wuxuu gabadha inaad soo kaxaysay ahayd, waanan arkaynaa. May, wuxuu yidhi hadda waa xaamile, markay dhasho baan soo kaxaynayaa iyadii ilmaheediyo kulli, dee waad iswada baranaysaan. Wiilkii ahaa Xikmad marka aabihii wuu ka farxiyey, war farxad luu u sheegay, aabihiina wuu ku farxay warkii. Wuxuu yidhi marka dambe imaanaysid gabadha iyo ilmaheeda yarba ii keen si aan u arko. Aabihiiha marka Abu Xikmad isaga xaaskiisii uga geeriyootayba muu guursan. Wiilkii Xikmad ahaa markuu laabtay ee dalkii Ruushka uu ku laabtay, aabihii wuu soo wici waayey. Yacni si maalin la ah ama maalin dhaaf ama labadii beriba hal marba aabihii usoo wici jiray. Aabihii wuu soo wici waayey. Marka aabihii markuu soo wici waayey, aabihii wuu shakiyey, wuu yaabay. Wuxuu uhi wiilkaygii muddo dhowr beri ilaa isbuuc imuu soo wicin, wiilkaygu weligii isbuuc igama maqnaanin, haddaan wacana taleefonkii linelinkii gurigiisa yaalay lama qabanayo, isaguna ima soo wacayo. Wiilkiisi caadi lahaabuu wacay oo wuxuu ku yidhi walaalkaa kaalay oo raadi, ama Ruushka aad, ama dadkii asxaabtiisa hay wuxuu yaqaanay iyo meelun ka raadid, ama safaaradda ka raadi haddaad rabto. Wiilkii walaalka ahaa ima soo wicin isbuuc, saan kuma qumana, waxbaa ka qaldane, kaale wiilkii raadiyo. Maya, wuxuu idhi aab waxba kama qaldana, hadduu wax ka qaldan yahay waan ogaan lahayn, xaaskiisaa joogtaa, way ina soo wici lahayd, maxay ahayd wixii dhacadee waan ogaan lahayne, waxba kama qaldanaya, inaga dhaaf. Taleefonkii marka odaygii sidaa u jaray, muddo yar oo saacada kadib baa la soo wacay. Waxaa laga soo wacay Ruushka, waxaana loo sheegay wiilkiisa Xikmad inuu dhintay si caadi ah, wax shil iyo wax qof dilay iyo cidna kuma geeriyoona, si caadi oo iska dabiici u dhintay. Wuxuu yidhi marka odaygii wuxuu codsaday wiilkiisa meydkiisa in loo soo qaado oo Baqdaad loo keeno si loogu aaso Baqdaad. Wiilkii waa lasoo qaaday ahaa Xikmad meydkiisii. Meydkii waxaa laga soo dejiyey Baqdaad, waxaa lagu wareejiyey qaraabadiisii. Qubuurihii waxaa lagu daray marka hooyadii meeshii ay ku duugneyd agteeda, yani qubuurihii hooyadii ku duugneyd baa isagana lagu daray, hooyadii agteeda lagu duugay. Odaygii marka ahaa Abu Xikmad iyo dee gurigii ree Abu Xikmad baa tacsi lagu qabtay. Wiilkii caadil ahaa gurigiisi wuu kasoo tegay, xaaskiisii Najwa way soo tagtay, waxay yimaadeen gurigii Abu Xikmad. Abu Xikmad baa marka dee cabaar halkii tacsi loogu dhigay ilaa 3 beri ilaa 4 beri. Tacsidii markay sidaa u dhamaatay, markuu 5 beri uun la joogo, xilliga tacsidii ay dhammaanayso, tacsidu 3 beri weeyaan soo maaha, 2 beri uun markay kasoo wareegtay, wiigba aan la gaadhin, baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a ninkii ahaa Caadil, waa kii meesha duurka a deganaaya xayawaanka xanaaneynayay. Subax unbuu soo kacay, eeyihiisii ayuu lahaa beertan uu xayawaanka ku xanaaneeyay waxbay u ilaalin jireen, qaar gurigay u waardiyeynaya, koox ayaal uu lahaa. Hal xabo eeyaashiisi kamiduu waayey. Eeyihii hal xabo kamida markuu waayey, mise hal xabo eydiisi kamiduu waayey, ha eeyaal iyo ay waay eyda marka jamciyiin soo maa, adoo hal xabo xayawaankiisii eygaha kamiduu waayey. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, banaanku usoo baxay, wuxuu arkay eygiisii oo bakti oo la dilay oo guriga banaankiisa yaala. Wuu baroortay marka, sida inuu hadee ilmo yaroo dhalay uu ka dhintay camal, alla ma nooliyey, tala-ayey, eygeygi yaa dilay. Wuu iska baroortay, deriskii dhan baa iskugu yimid, waa la aamusiyey, waa loo taxsiyey. Ma aybaad ooyeysaa, kuwa kalaaba kuu joogay? Maya, wuxuu ihi kan waan jeclaa, ay waxaa mumayasa oo dee kuwa kaloo dhan iga duwan, yaa iga dilay eyga? Marka si caadiya umuu baktiine, in la dilay baa cad oo jugaa ku yaalo, dhiig baa ka yimid oo waa la dilay, qof baa kas u dilay. Siduu u wareegayo, u wareegayo, dariskii u wareysanayo, wax u baadhayo, wuxuu soo ogaaday wiil yaroo dhalinyaro ah oo ay daris yihiin oo la yidhaahdo Mustafa inuu eygiisa dilay.
Markuu ogaaday Mustafa aygiisii inuu dilay, intuu guriga galay uu qori qaatay, Mustafiyo gurigoodii tagay, uu xaafadii xabada ku riday, uu ku qayliyo, uu weeraray. Dee buu yidhi, wiilkiina xunkaa aygayga iga dilay, kow baan ka siinaya. Wiilkii baa soo baxay. War maxaa isla waalwaalaysaa? Qoriga iska dhig, buu yidhi. Nin iyo nin baan nahay, haddaad run sheegaysid annaga xabad ha nagu soo ridin, qoriga iska dhig. Qorigii buu tuuray. Marka ninkii ahaa Caadil way isdagaaleen. Marka wiilkii Caadil ahaa iyo kii yara, wiilka yarka ayga dilaya waa cunug yaroo 16 sano meelaha jira. Caadilkuna dee waa nin weyn, dhowr iyo 30 jira. Markaas wiilkii yaraabaa la dilay. Markay dhalinyarada ahaa wuu dilay, si xunba feedhar iyo waxbuu ku dhuftay. Wiilkii yaraa wuu joogay, wuu dilay wiilkii yaraa. Waalidkii waxay waceen booliis, waxay dhaheen inaan deris nahay baana soo weeraray, xabad buu nagu riday, wiilkiina wuu naga dilay. Booliis baa meesha yimid. Ninkii Caadil ahaabay damceen marka booliisku inay su'aalo weydiiyaan oo yidhahdaan, maxaad reerka deriska xabadda ugu weerartay, oo maxay ahayd xabadda dadka ku dhici lahayd ka waran, yacni haddana wiil baa dishay. Booliiskiibu marka wuxuu ula hadlay si qaab darro oo bilaa edebnimo ah. Si wuxuu ula hadlay booliiskii, yacni ay ka xanaaqeen, si fiican ulamuu hadlin. Booliisku way xanaaqeen, way xidheen isagii. Markii isagii la xidhay, booliis intay meesha yimaadeen, isagoo la xidhayo gaadhiga booliiska qasab lagu sii saaraya, ay aragtay gabadhii ahayd Najwa. Waxay wacday adeerkeed, duqii sodogeed ahaa ayay wacday. Waxay tiri, adeerow soo ord. Gabdhaha Carabtu odayga aabo, odayga wiilkooda uu qabo sodogood, yani sodogeeyo waxaas ma dhahan, adeer bay dhahaan markii ay la hadlayaan, ama aabana qaar way dhahaan, qaarna adeer. Gabadhii Najwahayd marka waxay wacday odaygii sodogeed ahaa, waxay tiri, wiilkaagii waa la xidi rabaa, booliis baa guriga jooga, booliisku inay xidhaan bay rabaan. Isna booliiska si fiican ulama hadlay, si dee edeb darro ahoo wuxuu ula hadlayaa, yacni nervous buu ka dhigay booliiskii, si fiican ulama hadlin. Marka in la dilaan ka cabsanaya oo inta la jugeeyo dee loo gacan qaado, qasab lagu xidho, kaalay u imow guriga. Marka odaygan ah Abu Xikmad iyo wiilkiisa Caadil cabaar bay isu jiraan, way kala fogeen, sababtoo ah Caadil meeshuu degan yahay baa ahba meel magaalada ilaa 7 kilomitir ka baxsan oo meel dad beeraley iyo wax ay degan yihiin waayo. Odayga gaadhigiisiibuu soo qaatay. Odaygu xilliga la wacayo marka waa 1 saac iyo badh fiidnimo, 7dii barhkii fiidnimo. Waa xilliga odaygu banaanka kasoo dhammaaday, gabadhiisii yareed ree Umufaad uu kasoo kaxeeyey, guriga uu keenay, isagii gabadhiisii yareed ay guriga joogaan. Markuu loo sheegay marka wiilkiisii iyo booliis iyo wax la xidhaya, si deg deg uu gaadhigiisii ku qaatay, wuu baxay. Gabadhii yareyd ee ahayd Maariya muu kaxaynin oo ree Abu Fu'aad umuu geyn, sababta muu haleelayninba dee aad buu u degdegay. Wuu baxay odaygii, si degdegu wuxuu ku tegay marka gurigii Caadil. Wuxuu tegay ninkii Caadil ahay booliiskii kaxeeyeen oo la xidhay, Najwana ay banaanka taagan tahay. Odaygii wuu u yimiday, waxay tiri, ay baa laga dilay reerkan dariska, wiilkoodaa ka dilay, wiilkiibuu qori u qaatay. Dagaal dheer kadib reerkii booliis bay waceen. Booliiskiibuu marka dhiiga ku kariyo, si fiican buu isagu ula hadli waayo, saas darteed bay u xidheen booliisku. Abu Xikmad marka wuxuu kasoo baxay, kasoo tegay gurigii Najwa isagoo le waxaan aadayaa saldhigga booliiska oo dee bal wiilkayga iyo sababta loo xidho iyo arrimahaasaan ka hadlayaa. Gabadhii yarayd ee guriga keligeed joogtay ahayd Maariya, ee aabaheedna uu ka tegay, markuu taleefonka usoo dhacay baa xilli saacada kadib, dee xilliguu aabaheed ka tegay saacada kadib, oo saacadu markaa ay marayso 10kii hameennimo, 10kii fiidnimo ay marayso, ba iyadoo aada u qaylinaysa, naxsan, argagaxsan, indhaha taagaysa, wax si ka yahay dee, aadna u ordaysoo cabsanaysa, yaa waxay tagtay gurigii ree Abu Fu'aad. Ree Abu Fu'aad gurigoodii markay tagtay, Umu Fu'aad baa xilligaa guriga joogtay. Marka odaygeedu wuu maqnaa. Waxay ku tiri marka, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Gabadhi markaa saa'id bay u cabsanaysay, qof oo cabsanayo wax cabsiya qof arkay camal bay ahayd. Marka waxaa la yidhi maamadii way fahmi weyday gabadha wax ku dhacay, way soo kaxaysay. Waxay tiri, kaalay bal waxaan aadaynaa guriga, maxaa kugu dhacay? Aabbaha aawe? Aabba wuu tegay. Way u ishaaraysaa, aabba wuu tegay. Guriga ma keligaabaa jooga? Haa. Maxaa kugu dhacay? Wixii ku dhacay marka si fiican uma sheegaysa gabadhu, laakiin naxdin baa ka muuqata. Waxay damacday inay soo kaxayso, guriga geyso, si bal waxay aragtay ay usoo tusto. Nag gabadh yarid way diiday inay guriga usoo raacdo. Umfu'aad keligeed baa soo tagtay, gurigii bay timid. Gurigii markay timid, albaabka koowaad ee laga soo gala ganjeelka guriga, waa guri weyn oo filaa, wuu furan yahay. Albaabka kale barandadana wuu furan yahay. Sidaa markay guriga usoo gashay, qolka fadhiga iridkiisa ay marayso, meeshan dhexda ahee saas iskugu furan ee maxay ahayd qaabilaada ahee saalada istiqbaalka, baa waxay ku aragtay dhiig meel sidaa ugu daadsan oo sii daadsan, dee dhiig qolkan ku daadsan oo saas u socdo guriga gudihiisa galay. Dhiigga raadkiisii bay raacday, raacday. Maamadii waa dhiig dhulka ku daadsan oo saas u daadaadsan. Dhiiggii bay raacday, jikaduu galay. Jikada markuu galay, jikadu laba albaab bay leedahay. Marka albaab guriga u dhex furan iyo albaab guriga banaankiisa ah oo guriga beertiisa gadaashiisa guriga ku taalla u furan, oo albaabka dambe jikada.
Dhiiggii siduu u socday qolka fadhiga ilaa dhexda dheer, meesha luuqa karindoorka qolalka u kala dhexdhexaysa, ilaa jikada, jikada gadaasheedu dhiiggii sii aaday. Albaabkiiba istiri marka dambe fur, bal dhiiggan meeshu ku dhamaada aad aragtida. Albaabkii waxay aragtay aan furmaynin oo xidhan, sida inuu korka ka xidhan yahay oo kale. Albaabkii oo qufulan, wax furayna uuna ku taagnayn. Maamadii marka way cabsatay, qolalka iyo meel kale inay baadhbaadhiy wixii way ka baqday, maadaama guriga dhiig ku aragtay. Gabadha yarna iyadoo khalkhalsanoo cabsanaysa ay u timid. Way soo carartay, gurigeedii bay tagtay, odaygeedii bay wacday oo dee ku maqan meeshii uu ka shaqaynay makhaayadii. Waxay tiri si deg dega u imow, odaygii ahaa Abu Xikmadna ma joogo, gabadhiisii yaradoo khalkhalsan baa ii timid, gurigiisii wax la yaab laan ku arkay. Abu Xikmadkii waxaan leeyahay, Abu Fu'aadkii baa wuxuu u yimid xaaskiisii, booliis bay waceen, booliis baa meeshii yimid. Booliiskii markay meesha yimaadeen, gurigii dhiiggii wixii baa lagu arkay. Albaabkii baa la furay marka jikada ku yaalay, yani marka laga baxo guriga beertiisa qofka geynayay. Albaabkii markii la furay bay waxay furay is yidhahdeen booliisku, ma furmayo. Waa lasoo wareegay, marka banaankaa laga soo furay albaabka, banaankuu ka xidhnaa, banaankaa laga soo furay. Dhiig baa ku daadsan fadhiga, luuqa, jikada. Albaabku ka baxay dhiigu. Albaabka markuu ka baxay, beertuu tegayba, meesha guriga gadaashiisa beertuu dhiiggii tegay si uu sii tadafqayay. Halkaas maxaa lagu arkay marka beerta guriga ah? Odaygii ahaa Xikmad maryihiisii. Maaha odaygii meydkiisiina, maaha dhaawiciisiina, maaha maryihiisii iyo saacadiisii uu xirnaa, saacaddii oo jaban oo wada dhiiga iyo maryihiisii oo wada dhiiga oo jeexjeexan iyo xataa kabihiisii, xataa cimaamadiisii. Odaygii ahaa marka Abu Fu'aad wuxuu yihi maryahan waa maryuhu maanta xidhnaa. Abu Xikmad markii iigu dambeyseen arkay buuri galabta uu naga soo tegayay dharkan uu xidhnaa. Umu Fu'aadna way u maqraati kacdo, waxay tiri markuu galabta ii imanayo Maariya iga soo kaxaynaya maryahan uu xidhnaa. Waxaa la yidhi marka odaygii waxay u egtahay in la dilay, laakiin waxaa yaab leh qofka odayga dilay muxuu maryaha uga bixiyey? Yacni wuu dilay, markuu dilay maryuhu dhiig bay leeyihiin, maryaha isagoo qabuu dilay, dharkii iyo ilaa kabihii ilaa saacaddii buu ka bixiyey, kadibna meydkiisii oo qaawan buu qaatay miya? Waa wax la yaab loo macquulba aan ahayn. Booliisku waxay dhahdeen marka waxaa dhici karta maadaama meesha lagu arkay maryaha iyo meesha lagu arkay saacadda iyo kabihiisa iyo ay tahay guriga beertiisa, in halkaas lagu duugay qofka guriga beertiisa uu ku dhex duugan yahay. Sidoo kale meeshan maryaha lagu arkay agteeda waxaa lagu arkay meel wax lagu gubay. Waxa la gubay qofka meydkiisiiba, maryo kaluu xirnaamiya, meel wax lagu gubay, gubitaan dee hadda ah, hadda isla caawadan gubitaan ahaa la arkay. Meeshan oo kale waxbaa ku guban, halkan oo kalena maryihiisii oo jeexjeexan oo dhiigliya, saacadiisii oo jajaban baa taala. Odaygiina ma joogo. Booliiskii marka gurigii dhannaa way xidheen si aan loo soo gelin. Waxay yidhahdeen subaxii baa guriga iyo beertiisaba la baadhayaa si meydkii meesha lagu duugay loo soo saaro. Booliiska hameenkii way iska tageen, subaxii bay yimaadeen iyagoo dee eeyahoodii waxoodii oo dhan wata. Beertii baa la baadhay. Beertii markii la baadhay, waa beertii yarada guriga gadaashiisa ahayd. Sidii kolba meel loo baadhay, kolba meel loo fiirinay, meel dee in inta wax lagu duugay, meel caradeedu gadisan tahay dee oo la dareemaya hadda dhow, mar dhow in la qoday baa la arkay. Meeshii baa la qoday, waa la qoday, qof meyd ah oo la gubay baa meesha laga soo saaray. Qof meyd oo la gubay meeshii marka laga soo saaray, waxaa la yaqiinsaday inuu qofkan meydkii uu yahay odaygii ahaa Abu Xikmad. Waxaa marka cajiib noqotay oo lala yaabay, qofka odayga dilay wuuba dilay, muxuu u duugay, muxuu u gubay? Hadduuba gubayo uu isleeyahay ama yaan wax fara laga helin ama wax uun ama ciil uu u qabay uuba u gubayaba, maxay tahay sababta uu maryaha uga bixiyey? Yani maryuhu ma gubanayaan miya? Maryihii wuu ka bixiyey, kabihiina wuu ka bixiyey, isagoo qaawan buu gubay. Kabacdina beerta dhexdeeduu god ka qoday, god dheer wuu ku riday. Waxaa kaloo lala yaabay gabadhan yaree Maariya ah sababta ay la khalkhalsan tahay ee la cabsanayso. Waxaa la yidhi waxaa dhici karta inay aragtay aabaheed markii la dilayay. Qofkan marka dambiilahee wax dilay, gabadhan yar muxuu u dili waayey iyaduna uu ugu dari waayey? Muxuu ugu ogolaaday inay soo cararto oo ay guriga reerkan dariska ah tagto? Waxaa dhici karta gabadha yar inay aragtay qofkan dambiilaha isagoon arkayn, ay eegaysay ilaa aabaheed intii la dilayay, intii la gubayay, wixii oo dhan say u eegaysay u eegaysay. Markii ugu dambeysay waxaan u adkeysan kari weyday intay carartay ee dariska u tagtay. Waxaa la yidhi may, umay tegin, sababtoo ah xilliga maamadan ah Umu Fu'aad ay gabadha u tagtay, isla markiiba maamada gurigay soo aaday. Dhiiggan basaan arkay bay tiri, ani beerta waxba kama gubanayn, wax godoo la qodaya ma arkaynin, yacni inkastayna albaabka furin, laakiin wax shanqara iyo waxba guriga cidima joogin bay tiri. Shib buu ahaa, huduu wuu deganaa. Arrintii waxay noqotay arrin wareer ah.
Gabadhii yarta ahayd bay isku dayeen marka booliisku inay la hadlaan. Waxaa la keenay dadka oo maqalka la fahmi kara, yacni midaarka garanaya. Waa qasab booliisku inay lahaadaan qaar midaarka garanaya, ilaan qof oo dhegla buu wax ku dhici karaa, isagaa dembi geli karaa, dembi baa laga geli karaa. Marka waaba laazim dad fahmaya midaarka inay askarta ka mid ahaadaan. Dad midaarka garanayaa la keenay, dhakhtar nafsiyaa la keenay, wax walbaa la keenay. Gabadh yarid wax fahmo waa la waayey. Gabadha yar way shoogtay, si fiican uma hadlayso marka, yacni aad bay u cabsanaysaa, waxbay ishaaraysaa. Waxaan ay ishaaraysa marka keliya maxaa laga fahmayaa? Qof baa idilay inay leedahay, dharbaaxo igu dhuftay, cunuhu i qabtay, wuu i ceejiyey bay leedahay. Qofkan aabaheed dilay marka waxaa loo fahmay iyada xataa inuu dilay uu jogay, laakiin kow kamuu siin. Wuu dilay, wuu dilay, haddana weliba wuxuu soo u ogolaaday inay banaanka u baxdo. Miyuu xidhxidhay oo iyadaa ka carartay miyaa? Gabadhii yarid horta waa la fahmi waay. Markii horena waxay ahayd qof baahi gaara qabto, maqal kala, haddana masiibay la kulantay, nag wax fahma waa la waayay. Midda kale, gabadh yarid si waxay noqotay shoogsan oo qof oo waxay noqotay aan dadka si fiican ula hadlaynin, aamusan, maanta dhan si uun u aamusaysa. Xilliga dhibkani uu dhacaya 5 beri uun ka horna dee walaalkeed baa dhintay, soo maaha? Iyadoo walaalkeed inuu dhintay ogeyd oo walaalkeed iyo dhimashadiis wixii ka murugsanayd, haddana isla markiiba dhib kaley aragtay. Gabadhii shoog caadiyaa ku dhacay. Gabadhii markii ugu dambeysay waxaa loo keenay gabadh dhakhtarad ah oo ah dhakhtarad nafsiya, balse gabadhan ay ula sheekaysato, u baadho inay xanuunsanto, xanuun nafsiya iyo shoogan iyo waxan inay ka kala yarayso. Gabadhii say u wareysanaysay u wareysanaysay, gabadhii caadi bay noqotay, way la sheekaysatay. Marka gabadhii markay la sheekaysatay waxay tiri: "Qof baa gurigayaga soo galay, nin ah, wuuna i dilay, si xun buu ii dilay, ceejuu igu dhegay, naqaskuu igu dhejiyey, wuu i dilay. Aabbaha markii la dilayay ma arkaysa?" Mayay tiri, ma arkayn. Waxay tiri: "Qof baa i dilay." Kabacdina waxay tiri: "Qol buu igu xidhay. Cabaar markaan qolka ku xidhnaabuu haddana ii yimiday, wuu i dilay. Markuu i dilay i dilayna wuxuu igu yiri," bay tiri, "bax, guriga ka bax." Yacni qofkani si kasuu gabadha guriga uga soo saarayba, inuu dilo muu rabin, xataa inay guriga ku jirto, guriga joogtona muu rabin. Wuxuuba ugu talagalay gabadhani inay baxdo, dadka waxay aragtay ay u sheegto, guriga la yimaado, odayga in la dilay la ogaado. Waaba dambiile si kasta doonaya inuu isu kashifo, laakiin laa wax fari guriga kuma yaalaan, walaa odayga maryihiisa iyo saacadiisa waxba kuma yaalaan, wax dee daliil oo la hayaa ma jirto. Waxay yidhahdeen marka sidoo kale gabadhii yarta ahayd waxay ka fahantay dhakhtaraddu inay mar walba caloosheeda taabanayso markay u sheekaynayso, inay wax uga sheekaynayso. Waxay tiri aanan si fiican u fahmaynin, laakiin ay mar walba ii taabanaysa caloosheeda, ay ii ishaaraysa sida uur baan leeyahay camal, wax saas ah. Dhakhtaradii waxay tiri: "Gabadha yarta waxaan u malaynayaa inay ileedahay uur baan leeyahay." Midda kale, dhakhtaraddu waxay tiri: "Gabadhan dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Walaalkeed dhimashadiisii ka hor inuu dhib ku dhacay baa laga yaabaa, kadibna walaalkeed baa dhintay, kadibna aabaheed waa iyadii baa la dilay oo qof baa garaacay oo afduubay oo qol ku xirxiray oo si xun u galay. Shoog iyo shoog kale, shoogag baa ku dhacay gabadha." Dhakhtaradii waxay tiri: "Gabadhan waxaan u malaynayaa inay ii ishaarayso inay ileedahay uur baan leeyahay. Bal waxaan u baahnay gabadhan inaan dhakhtar geeyo, dhakhtarkan oo qaabilsan arrimaha haweenka iyo waxaas, bal gabadhan yarta inay gabadh tahay iyo in kale si loo kala ogaado." Dhakhtar baa gabadhii la geeyey. Waxaa la yidhi: "Gabadhan yartaa gabadhba ma aha." Waxay tiri: "Haddana waxaan u baahnahay in la ii baadho inay uur leedahay iyo in kale." Waa la baadhay gabadhii yarta, waxaa la yidhi uur bay leedahay. Gabadhii yarta ahayd markii loo yimid ee dhakhtaradii tiri: "Waan ku fahmay inaad leedahay uur baan leeyahay, yaa ku uureeyey, yaa kugu xadgudbay?" Nag ma sheegayso, way ooyeysaa. Marka lala hadlay uur iyo waxaa marka lasoo xasuusiyo way ooyeysaa. Midda kale, qof kasta markuu la hadlo, laba hadal, saddex hadal markay tiraado, caloosheeday taabanaysaa, uur baan leeyahay camal, way ooyeysaa. Oohintay waxay ooyeysaa hysteria, si dhib qaracan ahay u ooyeysaa. Waxaa la yidhi marka kiiskii iyo dilkii odaygii iyo wixii iyo ninkii xidhnaa ee xabsiga ku jiray ayaga laga dil, waxaas dhan waaba laga daran yahayba. Gabadhan yaree miskiinta ayaa ku xadgudbay. Umu Fu'aad waxay tiri: "Maalinkii o dhan anay ila joogtaa, habeenkiina aabaheed baa iga kaxeeya, aabaheedna dee habeenkii meelle kama aado. Haddii la odhan lahaa qofkii aabaheed dilay baa gabadha yar ku xadgudbay, gabadha yar mar horaa lagu xadgudbay, uur bayba leedahay." Uurkeedu ilaa 2 bilood baa lagu qiyaasay. Cajiib. Waxaa la yidhi marka waxaa dhici karta qofka gabadha yartaa ku xadgudbay ee faraxumeeyey inuu aabaheedna uu dilay. Sidoo kale odaygii ahaa Abu Xikmad wuxuu lahaa gaadhi, oo gaadhi buu watay, soo maaha? Gurigiisa markuu ka baxayay gaadhi buu watay, guriga wiilkiisu tagay, cabaar buu joogay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday waxaa laga rabay inuu saldhigga booliska tago, soo maaha? Saldhiggii booliska marka la tagay lagu yidhi: "Ninkan ahaa Caadil aabihii miyuu idin yimid?" Waxay dhaheen: "May, nooma iman."
Odaygu guriga wiilkiisu kasoo baxay, gurigiisu yimid, waaba la dilay. Gaadhigiisii aaway? Marka gaadhigiisii baa la baadhay. Gaadhigii markii la raadiyey, waxaaba laga helay qubuuraha dhexdooda, meeshii wiilkiisa Xikmad iyo xaaskiisu ay ku duugnaayeen agtoodaaba laga soo helay gaadhigii. Waxaa la yidhi marka waxaa dhici kartaa odaygu markuu rabay inuu saldhigga aado inuunaba saldhigga aadine, inuu qabuuraha aaday, si yacni uu wiilkiisa iyo xaaskiisa ugu soo sheekeeya miyaa, si dhibka ku dhacay uu ugu soo sheega miyaa, dhibkaas iyo dhibkaasa igu dhacay. Dadka qaar oo waxaa jira markuu dhib ku dhaco dadka amwaadhee dhintay la sheekaystaba, oo qabuuraha intay tagaan iskala sheekaysta. Waxaa la yidhi way dhici kartaa marka qabuuraha inuu tegay, qabuuraha uu ka yimid, gurigiisa uu yimid, gurigiisa markuu yimidna uu ku arkay qof gurigiisa jooga oo ah isla qofkii gabadhiisa yar ku xadgudbay, kadibna uu odayga qofku dilay. Haye, waxaa la yidhi gaadhigiisa marka muxuu uga yimid? Waxaa dhici karta inuu halaysan yahay. Gaadhigii baa la baray, ma halaysna, waxba ma qabo, xataa shidaal kama maqna, gaadhigu waa caadi. Maxaa ku kalifay baa la yidhi marka odaygu intuu guriga wiilkiisa caadila ka yimaado, uu qubuuraha tago, uu gaadhigiisa kaga soo tago, uu gurigiisa yimaado, in gurigiisa lagu dilo? Muxuu gaadhigiisa uga soo tago qubuuraha ilaa gurigiisa muxuu usoo lugay? Lama garanayo. Sidoo kale waxay booliisku la yaaban yihiin qofka odayga dilay sababta uu maryaha uga bixinaya. Iyaduna waxay noqotay arrin kaloo la yaab leh. Okay, waxaa la yidhi marka gabadhii Umu Fu'aad ahayd baa laga bilaabay baadhitaankii. Gabadhan yartaa ciddii ku xadgudubtay si loo ogaado. Waxaa la yidhi, Umu Fu'aad, gurigaaga yaa jooga? Waxay tiri gurigeeda markaa maamadan Fu'aad wiil bay dhashay la yidhaahdo Fu'aad, sidoo kale iyo gabdho yaryar. Wiilkeeda Fu'aad xilligaa ma jooginba, waddanka Ciraaq dhan wuu ka maqnaa. Waddanka Ciraaq buu joogay, magaalada Baqdaad ayuu ka maqnaa. Marka waxaa la yidhi waa inaan baadhitaan samaynaa, gabadhan yarta ayaa ku xadgudbi kara. Wiilasha dhalinyarada deriska waa in la baadhaa. Hadduu qof dhalinyarihii kuu yimid, hadduu qof guriga yimid jiro, qof gurigooda reerkan taga, qof adiga kuu yimaada maalinkii oo dhan, gabadha gurigooda maba joogto. Waxay la joogtaa Umu Fu'aad. Umu Fu'aad sidii su-aale loo weydiinayay waxay tiri haa, waxaa jira wiil dhalinyaraha oo hadda ka hor guriga iiga qabanayay bay tiri shaqo. Goor meeqa jeer buu kuu yimiday? Ilaa iyo isbuuc buu shaqo ii qabanayay. Waxaa la yidhi bal soo xasuusa maalin uun wiilkaasoo guriga jooga oo guriga shaqo ka qabanaya ma baxday adigu oo meel ma aaday? Gabadhan yartaa ee la yidhaahdo Maariya, maadaamayna waxba maqlayn, waalidkeed markay hooyadeed noolayd iyo ilaa aabaheedii wax iskuul waxba lama geynba iyo dugsi iyo midna, gurigay iska joogtaa. Guriga Umu Fu'aad bay iska joogtaa, waa laga soo kaxeeyaa, gurigoodaa la keenaa bas. Reerkan marka carruurtoodu waxbarashay aadaan, odaygii ahaa Abu Fu'aad shaquu aadaa. Umu Fu'aad marka waxaa la yidhi waxaa dhici karta wiilkaa dhalinyaradii markuu kuu shaqaynayay inaad guriga maalin ka baxday, bal soo xasuuso oo maalinkaa gabadh yartaa dhibka uu ku dhacay. Haa, waxay tiri way jirtaa maalmo aan guriga ka baxay, ninka dhalinyarada oo guriga joogo, guriga shaqo ka qabanay, gabadha yarna ay guriga joogto. Ninkii baa lasoo qabtay marka dhalinyarada ahaa ee maamadan u shaqaynayay. Waa nin yaroo dhalinyaraha, 23 sano meelaha jira, isla xaafadooda Umu Fu'aadi ay degan yihiin buu degan yahay. Waa farsamo yaqaan, maamadan gurigeedu wax uga qabanayay, waxyaalo oo meelo ka hahalaysanay waxbuu u hagaajinayay. Ninkii markii lasoo qabtay baa la yidhi gabadhan yartaa adaa ku xadgudbay soo maaha? Waxaa la damcay horta gabadhi yar inta lasoo kaxeeyo in ninka la tusoo lagu yidhahdo ninkii dhibka kuu geystay makana nag. Gabadhi yar way diiday inay qof aragti iyo waxba, way ooyeysaa una way qaracanta. Waxaa la yidhi gabadha yartaa la iska daa, ninkaa laga sheegsiinayaay. Dambi baadhihii ninkii buu baadhay, su-aaluu weydiiyey, wuu wareystay, inuu si isu dabamarmarayo, si u cabsanayo, indhaha taagtaagayuu arkay. Wuxuu yidhi waan ku marti qaadaya, koob shaaxaan ku siinayaa. Koobkaa shaaxa markaad cabto kadib baad wax walba ii sheegaysaa. Dee ninkan ah muxaqiqa hadduu dambi baadhuhu yidhaahdo qofkan maan ku casuumaayo, ma koob shaaxaan ku siiya mise koob kafay ahana, kam kaf baa la siinaya, maaha koob shaax iyo koob biyo atoona. Yani inta la qabtaa meel yaroo qolahoo ciqaabaa la yar dhex gelinaya, waa lasoo yar cadaabayaa, kadib baa lasoo celinaya. Markaasaa laleeyahay ma qiranaysaa mise koob labadoo shaaxaan ku siina? Wuu qiranaya qofku wax walba. Marka hadduuba in yar uun galay oo dembi ah, xataa nacnac maalinkuu xaday isagoo 5 jira wuu sheegayaa si aan loogu celinin ciqaabtii. Wiilka dhalinyarada wax walba wuu qirtay. Wuxuu gabadhan yar anaa ku xadgudbay, wax ka badan saddex jeer buuna ku xadgudbay. Mar walban guriga imaanayo, wuxuu maamadan aan shaqo u qabanayo waxaan u keeni jiray shukulaato iyo buskud iyo waxyaalo nacnacya si ayna iiga cabsanin, oo kaale kaale markaan idhaa ay iigu timaado. Maamada carruurteeda waxbarashay ku maqan yihiin, wiilkeedii meel kaluu ku maqan yahay, odaygeedii ma joogo, iyada basaa guriga joogta. Markay iyadu baxdo, ilaa mar walba guriga imaanaya, ninkan gabadha yar waxba u keenayaayo unbuu si wax usii siinaya buu adigu ku xadgudbay, gabadha yar isagaa dhibkaa u geystay. Gabadhii yareed marka may cabsanaysay, ma aqaan, aabaheed umay sheegin, Umu Fu'aad umay sheegin, cidna waxba umay sheegin. Gabadhii yareyd iyo ninkii ku xadgudbay waa la helay, kiiskooda wuu dhammaaday. Waxaa loo soo laabtay marka kiiskii dilka ahaa, odaygii Abu Xikmad ahaa cidda dishay. Dadkii oo dhan baa la baadhay, wiilkiisii xataa ha la baadhaa la yidhi.
Wiilkiisu laakiin hameenka uu dilku dhacayay wuuba xidhnaa. Waxaa la yidhi hala baadho Najwa. Najwa hameenku dilku dhacayay waxay tiri waxaan joogaa gurigayga. Saacaddu markay ahayd 7:30 fiidnimo oo ay duqa sodogeeda soo wacaysay ilaa 10:30 oo ay booliisku imaanayeen, line-ka odayga gurigiisa yaalan bay wacaysayba Najwa. Yacni ma halkii daqiiqa malaha mar bay soo wacaysay, wax ka badan 300 oo jeer bay soo wacday. Maxaad usoo wacaysay baa la yidhi, intanoo taleefona maxay ahayd? Oo waxay tiri odaygu markuu iga tegay wuxuu igu yiri wiilkaagii oday muxuu ahaa ninkaagii anaa kuugu keenaya saacadeer kadib, saldhigaan tegayaa, 30 daqiiqo kadib wuuba kula joogaa. Marka waxaan rabay bay tiri inaan weydiiyo inuu saldhigii tagay iyo in kale, inuu Caadil soo daayey, in la sii daynayo, in dembigiisu weyn yahay, goorta la soo dayn doono. Waxaasaan rabay bay tiri inaan weydiiyo, taleefonku iga qaban la'aa. Najwo marka dembiga lug kuma lahaa la yiri, sababtoo ah marka la fiiriyey wicitaankeeda iyo inta saacadood ay taleefonkan wacaysay, dee waxaa la yidhi ma dhici karto inay gurigana timaado dembi ku gasho ay wax disho, gurigeediina ay joogtoy taleefon soo dirto 24-ka sac, yacni dhowrkii saacadood ee u dhexaysayba dilka iyo xilliga booliisku imaanayaan, gabadhana taleefon unbay diraysay un, taleefonku markuu dhacaba way ku celinaysay un. Caadilna wuuba xidhnaa habeenka. Subaxii dambe ee la ogaaday odaygii in la dilay, galabnimadeedii dambaaba lasoo daayeyba, saldhigga booliisku joogay. Okay, waxaa la baadhay xataa oo su-aale la weydiiyey ninkii yaraaye dariska Mustafa ee ayga dilay. Mustafa wuxuu yiri anigu odaygan guriga wuu yimiday ahaa Abu Xikmad, wax yar oo hadday u badan tahay 5 daqiiqo guriga ku jiray, isla markiiba guriguu kasoo baxay, haddana gaadhigiisoo sii dhaqaaqayaan arkay oo sii baxayo, wuu ka tegay guriga. Xaguu aaday? Ma saldhigga booliska ma gurigiisii? Waxaa kama warqabo, laakiin waxaan arkay isagoo guriga galay, daqiiqadeer kadibna haddana guriga ka baxay. Waxaa la baadhay marka odaygii ahaa Abu Fu'aad saaxiibkii. Saaxiibkii wuxuu yiri dee seeba an la iga shakin karaaba, noloshayduba meel ebera iyadoo ah, dee Abu Xikmad baaba wuxuu yidhi nolol isiiyey, shaqo, lacag, guri, waxaana weligayba arag, ma dhici karto yidhi ani inaad iga shakidaan. Si kastaa loo baadhay, hadalkiisiibuu ku adkaystay. Xataa booliisku waxay istiraan gabadhan yare Maariya armay aabaheed dishay. Maariya waa qof yaroo iska yara xanuunsanaysa, xaalad gaara qabta, waxaa ma dili kartaa la yidhi, iyadaaba shoogsanba oo walaalkeed ka dhintay, ninbaa dhibaato u geystay, waxaa ma dili karto. Hadday xataa disho wax ama aabaheedu hurda ama si uun hadday wax u disho, ma godka intaa la eg bay gabadha yarta qodi kartaa? Ma qof bay gubi kartaa? Ma meyd dhan bay aasi kartaa? Maya, iyada ma aha. Waxaa lasoo qabtay Umu Fu'aad. Umu Fu'aad waxaa la yidhi maadaama tahay adigu qofkii ugu dambeeyey ee Abu Xikmad arkay oo aad caddaysay markuu gabadhiisa kaasoo kaxaysanayay inuu dharkan qabay, sidoo kale maadaamood sheegtay guriga inaad adigu timid oo qofkii ugu horreeyey gurigan iyo dhiigan iyo waxaan arkayba uu adiga yahay, armaad adigu dishayba dee. Way iska oyday marka, oohin run ah bay oyday. Oohinta ay oyday xataa dembi baadhihiibaba qalbigu dhaqaaqayba, laftirkiisaaba ooyi gaadhayba. Yacni see ku dhici kartaabay tiri inaan dila ani Abu Xikmad, gurigaan deganaa, noloshaan ku noolaa, carruurtaydu dharkay xidhan jireen, nolosheedu say ahayd, xaafadaan ku noolay, shaqada aan helnay, guriga aan degan, yacni nolosheedu waxay tiri iyadoo eber ka hooseysa buu eber inta ka hooseysa naga soo qaaday, heerka maanta aan taagana isaga fadligiisaanba ku gaadhnay, Ilaahay fadligiisa sakow. Say ku dhici kartaabay tiri marka inaan dilo? Iyadiina warkeedii waa la aaminay. Waxaa la yidhi waad fasaxan tahay. Odaygii cid dishay waa la garan waayey. Booliiskii qof kasta oo ay ka shakiyaan, Caadil habeenkaa wuu xidhnaa, Najwa gurigeeday joogtay, wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa ee wiilkiisa ayga ka dilayay iyo odaygan wax calaaqaado male, wax cadaawadi kama dhexayso. Sidoo kale odaygan ah Xikmad qof ama deyn kule ama uu isagu deyn ku leeyahay ama dhib kala dhexeeya ama xataa beri ay isdagaaleen xataa 5 sano 10 sano ka hor waa la waayay. Halkaa markay sheekadu marayso, booliiska ay wareereen oo madax xanuunay oo aadna muuqaalka aad like saartay, qadiyaddii waa la iska xidhay. Waxay noqotay qadiyad oo la xallin waaye. Waa la joogay muddo hal sano ah kadib. Waxay arrintu sidii u socotaba ku dhowaad hal sano kadib, xilli la sheegay inay 9 bilood 10 bilood meelaha kasoo wareegtay xilligii odayga Xikmada la dilay, dembigu uu dhacayee, maxay ahayd arrinta intay booliisku baadheen ay garan waayeen, waxba soo heli waayeen, faraha ay ka qaadeen, kiiska dhan saas lagu xidhay, baa waxaa saldhigga booliiska yimid ninkii lalahaa Mustafa. Waa ninkii Caadil ay dariska ahaayeen ayaga ka dilay. Ninkii Mustafa haya socdoon baa saldhigga booliiska tegay. Wuxuu yihi arrin baan doonayaa inaan idin sheego muhiim ah. Haye, bal noo sheeg. Wuxuu yihi ninaan daris nahay oo la yidhaahdo Caadil gurigiisaan ka shakiyey. Gurigiisa wuxuu yihi waxbaa ka qaldan, waxbaa ka siya.
Waxaan u malaynayaa buri gurigiisa inuu dad kusoo afduubtay oo dad ay ku afduuban yihiin ama dad intuu dilay uu ku duugay ninkaas iyo gurigiisa. Wuxuu yidhi waan ka shakiyay. Maxaad uga shakiday? Wuxuu yidhi ninka daris baan nahay, saaxiib baan nahay, waan isnaqaanay, waan isku fiicnayn, gurigiisaan tegi jiray mar walba, waan geli jiray, haddaan doono beertiisaan tegi jiray. Wuxuu yidhi mararka qaar gurigiisa, maadaama guri weynoo filaa uu degan yahay Caadilku, dhul Ilaahay buu iska degan yahay, dee guri weyn, beero, meel xayawaanaadka lagu xanaaneeyo, swimming pool ba xataa ku dhex yaala gurigiisa, barkada dabaasha. Wuxuu yidhi gurigiisa markaan tago barkada dabaasha ee ku taalaan ku dabaalan jiray, cabaar baan guriga joogi jiray, haddaan rabana beertaas xayawaankaan aadi jiray, marka dambena gurigaan iskaga soo bixi jiray. Laakiin wuxuu yidhi waayadan gurigiisa in la galo ma ogola. Xataa beerta xayawaanka hadduu ii ogolaadon tago beerta xayawaanka, beerta xayawaanka albaab looga soo baxay leedahay oo guriga u duleelo, dee guriga lasoo gelayo. Wuxuu yidhi albaabkaas wuu xidhan yahay, in la furana ma ogola, gurigiisa in la galana ma ogola, laa albaabka banaanka walaa ka xayawaanka midna maba ogolo gurigiisa in la galo. Marka wuxuu yidhi gurigiisa aad baan uga shakiyay. Midda kale barkad weyn oo barkada dabaasha gurigiisa daaradda dhexdeeda ku ooli jirtay, barkadiina wuxuu yidhi wuuba tirtirayba. Meeshay barkadu ku taalay marka ma dad buu ku duugay mise meeshii intuu wax ka qoday uu hoos u qoday oo qolal hoos u qodan ka dhigay buu dad ku xidhxidhay oo ku afduubtay? Wuxuu yidhi ma garan, laakiin ninka waan ka shakiyay anuu, ninkaas iyo gurigiisa in la baadho u baahan yahay. Booliisku waxay idhahdeen markaa soo adigii aad colka ahaydeen, adiga Caadil, soo adigii ayga ka dilay, soo idinkii isdacweeyey, adi dartaasoo kii loo xidhay, soo kii ku dilay, goormaad gurigiisa tegi jirtay? Dee wuxuu yidhi anu ayga intaana ka dilin ka hor baan saaxiib ahaan jirnay oo gurigiisa waan tegi jiray oo maxay ahayde saaxiib baan ahaan jirnay. Dee waxaa la yidhi hadda marka waabad isdagaasheen soo maha, aybaad ka dishay, waad isdacweyseen, dartaabaa loo xidhay, col soo inaad noqotaan lama rabin, xageed gurigiisa u tegaysaayo? Beerta xayawaanka markaad tagto guriga inuu albaabkiisa kaa ilaaliyo iyo guriga inaad geli weyda inuu kuu ogolaan waayo iyo goormay imaanayso idinkii isdagaalay, horta goormaad heshiiseen? Cabaar buu aamusnaa. Wuxuu yidhi waxba ismaanaan dagaalan, anagu weligayaba ismaanaan dagaalinba, dadkii isdagaalayay ahaayeen marka ay isdacweynayay, Caadil dartii qofkii loo xidhay adi ma ahayn. Wuxuu yidhi waxaas dhan waxay ahayd tamthiiliyad iyo matalaad, waan matalaynay inaan isdagaalnay baan matalaynay bas. Dambi baadhihii wuu yaabay oo wuxuu yidhi yaadan igala kulmi waxaan ku cajabinini oon yacni tasarruf kale kugula dhaqmine, si saxa oo waadaxa wax walba iigu sheeg. Adiga Caadil col ma tiidin, ismaydaan dagaalin, maad matalayseen dagaalka? Haa. Ayga la dilayna, ayga xataa wuxuu yidhi matalaad buu ahaa, inaan dilo isagaa ka dambeeyo igu yidhi dil ayga, in la dilo ma isagaa ka dambeeyey? Haa. Kadibna wuxuu igu yidhi ayga dil, qori baan soo qaadanaya, waan idin weerarayaa, waan buuqayaa, fawdaan kicinayaa, booliis waca i dacweeya, booliisku markay yimaadaana dhiigaan ku karinayaa, si uu akhlaaq xumahan booliiska ula hadlayaa si la ii xidho. In ayga la dilo iyo in ninkan la xidho iyo inuu booliiska aflagaadayo si xun ula dhaqmo, waxaas dhanba filin laga dambeeyey bay ahayd. Dambi baadhihii wuxuu yidhi haa, arrintu way weyn tahay. Marka marba ayga la dilay haddaad isku ogeydeen uuba tamthiiliyadii filin ahaa, arrintu waa arrin weyn. Dambi baadhihii dee koox canaasiirtiisi ka miduu soo kaxaystay. Waxaa la soo aaday gurigii, albaabkii waa la garaacay, Najwa waa furtay, waa xaaskii Caadil. Najwa waxaa lagu yidhi marka waxaan u baahanahay ninkii ahaa Caadil. Waxay tiri wuu maqan yahay, gurigaan ku sugaynaa. Maya, waxay tiri ninkaygu wuu maqan yahay, guriga inaad soo gashaan waa qalad. Dee markuu gabadha gurigeeda ninkeedu ka maqan yahay, qofkay doonto guriga iskama soo gelin karta, haddana rag baa tihiin, maxaa tihiin, maxaad rabtaan? Waxaa lagu yidhi annaga dambi baadhayaal baa nahay, waxba ma halaynayna, gurigaan gelaynaayo, beerta iyo xayawaanka iyo waxaasaan fiirinaynaayo. Beerta xayawaanaadku marka albaab kaloo laga soo galay, waxay tiri albaabka kale maad kasoo gashaan haddaad xayawaan rabtaan, albaabkan waa albaabka guriga, albaabka beerta kasoo gala. Maya dheheen, annago albaabkan aan rabnaa inaan ka galno. Gabadhii aduu may qasbeen ma qasab bay ku jiidheen mise hadal bay ku qanciyeen? Gurigii bay galeen booliiskii. Booliiska markay gurigii galeen bay guriga dayrkiisa iyo daaradiisa iyo waxbay ku dhex warwareegeeno. Waxay idhahdeen gurigiina hadda ka hor soo kuma ooli jirin swimming pool? Waxay tiri haa. Hadda aaway marka, maxaad iskaga dayseeno? Maya, waxay tiri meesha wax kalaan ku qabsanayo, kayd baan ka dhiganayo. Gurigii bay nimankii ku dhex warwareegayeen, korkiisii marka ku warwareegayeen, say guriga ugu kor warwareegayeen baa waxay arkeen meel dhisan oo ay ku dhisan yihiin waxyaabo oo alwaaxyo ah, alwaaxyadee balbalaadhan oo saas la isu garab gelgeliyey, meel ay ku dhisan yihiin oo aad u malayso sida qol dhulka hoostiisa ka dhisan oo kale, jiingadiisii camal, meel marka la kor marayo la dareemayo meel dhisan oo alwaaxyo ka dhisan yihiin inay tahay. Meeshii bay saas booliisku ugu istaageen, saasay u gargaraaceen. Waxay arkeen meeshan meel alwaaxyo oo wax si ka yahay inay tahay oo wax ka qaldan yahay. Meeshii hadday fiiriyeen, meeshu waa god caadi ah, waa god jaranjar leh, jaranjar laga galo oo lagu dhaadhacle.
Fiilooyin baa ku dhaadhacsan, waa fiilooyinka malaha korontada iyo wax siiya. Meesha waxayba arkeenba meel caadi oo guriga inay tahay. Way ku warwareegeen meeshii, albaabkeedii bay heleen iyo jaranjartii. Jaranjartii bay ka galeen. Jaranjartii markay ka galeen ee gudaha booliiskii meesha gudaheeda ay galeen, meeshu waaba qol caadiyaba, qol caadi oo dhisan oo ilaa 3 mitira weeyaan. Sariir baa taala, sariirta korkeeda odaybaa ku fadhiya. Qof oday ah oo nina baa sariirta korkeeda ku fadhiya. Odayga lugta silsilad baa kaga xidhan, silsiladaasi waxay ku xidhan tahay sariirta. Qolku marka albaab buu leeyahay. Qolku marka albaabkiisa laga soo baxo, albaabka waxaa ku taala jaranjar. Jaranjartaasaa la korayaa, bannaankay ku geynaysaa. Meeshan qolka laga samaynayo iyo jaranjarta iyo waxan waa meeshii ahaan jirtay barkada dabaasha, meeshii ahaan jirtay weeyaan. Waa guriga Caadil dhexdiisa, daaradda dhexdeeda, guriga filada gudihiisa maaha, daaradda dhexdeeda weeyaan. Odayga marka qolka waxaa u yaala TV, waxaa u yaala talaajad, waxaa u yaala miis. Miiska waxaa u saaran caano, khudaar, fruud, waxa kastaa miiska u saaran. Talaajadana wax walbaa ugu jira, TV baa u shidan. Odaygu sariirta korkeedu iskaga fadhiyaa, timuhu way ku baxsan yihiin, garhka waa ku baxsan yahay, cidiyaha ku baxsan. Waa qof si u duruufaysan oo dayacan oo qof maxbuusa camal aho meesha ku xidhan, laakiin qolkiisa wax walbaa u yaala. Lugtana waxaa kaga xidhan silsilad, silsiladaasina waxay kusii xidhan tahay sariirta. Sariirtu waa sariir dhulka ku samaysan oo gebigeeduba xadiid ah, bir ah. Yacni qofkani inuu meeshan kasoo baxo ama silsiladan gooyo ama sariirtan soo qaato meeshan kasoo baxo uma suurtagelayso. Booliisku way yaabeen, way amakaageen, muxuu yahay qofka meesha ku xirxiran? Acuudu billah. Midda kale, booliisku markay albaabka furayeen, albaabku ma qofulna, kor unbuu saas ooga handaraaban yahay uun. Markay albaabka intay saas u fureen ay soo gelayeen buu wuxuu yidhi, "Caadil, Caadilow, ma timiday?" ayuu yihi odaygu. Booliiskii way yaabeen, silsiladii wixii bay duqii ka gooyeen, bannaankay usoo bixiyeen. Bannaanka markay usoo bixiyeen, bannaankiibuuba indhihii baaba xanuunayba duqi meesha ku xidhnaayo, indhihiibuuba saas u qabsadayo, iftiinkii baa dhibaya dee. Yacni waa qof aan iftiin arkinba intaasoo sano mise intaasoo bilood. Waxaa lagu yiri, "Yaa tahay idinku, yaa tihin?" Annagu waxaa la yidhi booliis baa nahay, istiji, shaydaanka iska naar, waxba kuguma dhacayo. Adigu yaa tahay? Maxaa meesha kugu xidhay? Maxaad meesha ka qabanayso? Wuxuu yidhi, waxaan anu Abu Xikmad, waxaan anigu Caadil aabihii baan ahay. Yaa Ilaahi, sawday, maxaa kugu dhacay baad dhihi doontaan. Hadda ma odaygaad hal saac nooga sheekeynaysa inuu dhintay, wixii dilay baa la garan waayey, meydkiisii waa la gubay, soo godka looga soo saaray. Marka qofkii dhintay yuu ahaa? Anaa idin sheegay, isdejiya. Qofkii la gubay iyo sababta odaygana meesha ugu xidhan yahay iyo waxaas dhan tartiib baan idinka dabageynayaa. Ileen waa arrin la yaab la dee, qof dhintay hal sano ka hor oo weliba meydkiisii la gubay oo qabri beerta dhexdeeda laga soo bixiyey oo la qaaday oo la kanfay oo janaase lagu tukaday oo qabuuraha lagu daray oo xaaskiisii wiilkiisii Xikmad qabrigoodii baa isagana agtiisa weliba lagu duugay, duqa ahaa Abu Xikmad. Isla nafsa Abu Xikmadkii baa hal sano kadib gurigii wiilkiisa Caadila qol god oo dhulka hoostiisa laga soo bixinaya. Marka soo arrin cajiiba ma aha? Odaygii baa la waraystay, waxaa lagu yidhi, "Meeshan yaa kugu xidhay? Soo adigii dhintay, adumaada dhimanin miyaa?" Maya, uu yidhi, ma dhiman. Goormaa dhintay? Soo adigii dhintay ee lagu dilay ee meydkaaga la gubay. Dee qof dhintay ileen maba noolaanayo, halkan ma taagnaan karaye. Waxay yidhahdeen booliiska, waxbaa qaldan, arrin weyn baa qaldane, bal waxaad noo fasirtaa meeshan yaa kugu xiray, maxaa lagu xidhay, bal arrintana fahansiiye. Wuxuu yidhi, wiilkayga Caadil baa meesha igu xidhay oo meeshan ii sameeyey oo godkan igu riday. Sabab iyadoo hadalkii la wado, horta odaygii banaanka lagu wareysanayo, booliiska yaaban yihiin ama kaagsan yihiin, oo odaygii laftirkiisa uu yaaban yahay, iftiinka intuu usoo baxay oo sidaa iftiinka uu u eegayo faraxsan yahay, uu yaaban yahay, oo Najwadiina dee intay naxday ama kaagtay quraanjada ka yaratay halkaasoo kale ay taagantahay baa waxaa yimiday sikadiisa gurigii ninkii ahaa Caadil. Caadilkii waa la qabtay dhab, islaantiisii Najwana waa la qabtay. Waxaa lagu yiri marka labadan horta waa in la xidhaa iyaga. Odaygaa marka wax walba ina fahamsiin karaya. Odaygii baa la yidhi, bal na fahamsiin sheekada. Wuxuu yidhi, anigu waxba ma fahamsani, ma garanayo waxba. Waxaan is arkay in buu yidhi anoo gacmaha ka xidhan, afkana ka xidhan, oo qol yar oo stoor camal ahaanoo daaqad xataa aan lahayn, oo wiilkayga Caadil gurigiisa ku dhex yaalla, guriga gudihiisa ku yaalla, anoo ku xidhxidhan unbaaban is arkay. Wuxuu yidhi qolkaasaan ku xidhxidhnaa, afkaa la iga furaa, cuntaa la ii keenaa, cuntaan cunaa, musqul baa la ii geeyaa, waan kasoo baxaa, afkaa la iga xidhaa, gacmaha la iga xidhaa, lugaha la igu xidhaa, qol unbaa la igu qufulaa. Yaa saa i yeelaya? Wiilkayga Caadil iyo xaaskiisa. Sabab ma garanayo, sababta ay waxaan u samaynayaan ay ii xidhxidhayaan, wuxuu ma garanayo. Muddo markaan qolkii ku xidhxidhnaa unbay haddana xilli habeena isoo qaadeen, qolkiibay iga soo bixiyeen, Meel jaranjar lagu dhaadhacaya ah oo dhulka hoostiisa oo qolkan oo ani uun show la ii dhiso la iigu talagalay unba haddana wuxuu yidhi la igu soo xidhay. Sariirtaa korkeeda unbaa la igu xidhay, lugtaa silsilada igaga xidhay, silsiladana sariirtaa lagu xidhay. TV, talaajad, khudaar, cunto, wax walba qolka dhexdiisa la ii keenay. Laakiin waa mamnuuc inaan qolkaa ka baxo, xataa haddaan qayliyo cid ii maqlaysa ma jirto, dee qolku waaba dhulka hoostiisaba. Laakiin nal buu leeyahay qolku, wuxuu leeyahay koronto, oo wuxuu leeyahay muxuu ahaaye, waxaa u taala talaajada, waxaa u yaala TV, meel oxygenku uga soo galuu leeyahay. Waa qol caadiya dee waan lagu dhimanayn, laakiin waa qol xabsi ah uu meeshuu ku xabisay. Sababta wuxuu yidhi marka la ii xabisayo ugu yaraan hal sano meelahaasaan show meeshan ku jiraa buu yidhi duqu. Sababtan wuxuu yidhi marka anigu ma garan karayo, alxamdulilah buu yidhi. Dib banaanka markuu usoo baxay odaygii garhka laga xiiro, timihii laga xiirayo, noloshuu dib ugu soo laabtay. Waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Caadil iyo islaantiisii ibliisada haydee Najwa. Waxaa la yidhi marka sabab maxaad aabihiin saan ugu galaysaan? Bal noo micnayo na fahamsiiya sababtaad odayga saan ugu gasheen. Midda kale odayga inuu dhintay baaba loo ekeysiinayay qofkii meydkiisa la gubayay guriga odaygu uu deganaa beertiisa lagu dhex duugayay yuu ahaa. Ninkii Caadil ahaa wuxuu dhanaa wax walba idin fahamsiinaye. Wuxuu yidhi waxaa dhintay walaalkay Xikmad. Horta walaalkay Xikmad xilligii uu dhimanayay wuxuu qabay buu gabadh ajnabi oo Ruush uu guursaday. Gabadhaas waxay u lahayd uur. Gabadhii wuxuu yidhi markaan saas uu u dhintay ninkii ahaa Xikmad, aabbahay dee isla markiiba hadda Xikmad markuu saas loo soo duugayba tacsidii ayadoon dhammaanin ba wuxuu igu yidhi gabadhii raadiyo wac, gabadhii Xikmad uu qabay ha timaadee. Oo maxay u imanaysaa aab, maxaan ku filaynaa naagta ajnabiga meelaheeda ha ku maqnaatee. Maya, wuxuu yidhi gabadha soo uur malaha, ma doqon baa tahay? Gabadha xoolahanay wax ku leedahay, ilmaha caloosha ay wax ay ku wadana dee xoolahanuu wax ku leeyahay, xoolahana wax ka siinayna, hantida iyo dee guryahan iyo lacagtan meeshan taala wadankan. Anna waxaan idhi buuri aaba nagadaa naagtaas waa naag ajnabiya, waxaa laga yaabaa walaalkay inuuna guursanin, waxaa laga yaabaa inay isla noolaayeen uuna iska uureeyey, ma dhici karto. Maya, wuxuu yidhi gabadha wac, inuu guursaday in kale waan ogaanaynaa, ha timaado. Iyadu waxay rabtaba ha ahaato, ama ajnabi ha ahaato ama gaal ha ahaato, iyaday u taala. Ilmaha caloosheeda ku jira soo ilmaheeni maaho, walaalkaa ma dhalin. Wuxuu waxaan isku dayay inaan aabahay ka dhaadhiciyo inuu naagtaa iska daayo, isaguna wuxuu ku adkaystay ha timaado, hantidan aan wax ka siinaynaay. Hadday ogolaato inay nala noolaatana hay nala joogto, halkan ha joogto, ilmaha yarna halkan ha ku korsato. Haddii kale lacag baan siinaynaa, hanti baan siinaynaa, si uu calaaqaad iyo xidhiidh inooga dhexeeyo oo aan u ogaanoon uga warqabno inay markay dhasho ilmaheeda wuxuu noqdo, ilmaha aan u barano, ilmaha si ay noogu keento waan wanaajinaynaa, hanti baan siinaynaa. Wuxuu yidhi ana waan diiday, aabahayna wuxuu ku adkaystay in gabadha hanti la siiyo. Waan fikiray marka, waxaan ku fikiray buu yidhi aabahay inaan dilo gebigiisa waan kaw kaga siiyo si naagta ajnabiga uuna waddanka u keenin oo xoolaha ayna iila qaybsanin. Wuxuu yidhi waan fikiray, waan fikiray, ma aabahay baan dili karay? Waan ku dhici waayey buuri marka, waan ku dhaqaaqi kari waayey inaan aabahay dilo. Waxaan sameeyaan garan waayey. Islaantayda Najwa oo malaha ibliisad ah dee shaydaankuba markuu arko uu yaabo meel fadhiisto unbaa waxay tiri anaa fikrad kuu haya, aabaha ma dili kartid soo maaha, aabahaana ha dilin, hantidana cidiyaanay kula qaybsan, si aan hantina lagula qaybsan aabahaana aadan u dilin, anaaba kuu hayaba. Waxay tiri waxaan samaynaynaa kaarta dee shaydaaniye ah, shaydaanku xataa uu gacmaha ka taagay. Waxay dhahday waxaan samaynaynaa, waxaan tegaynaa walaalka Xikmad qabrigii lagu duugay. Xikmad qabrigiisii baa la qofi, waa la soo bixini. Xikmad meydkiisa baa waxaa la keeni guriga aabbaha. Aabbaha gurigiisa marka Xikmad meydkiisa la keeno baa beerta guriga dhexdiisaan waxaan ka qodaynaa god dheer, markaasaan waxaan ku duugaynaa Xikmad inakoo u ekaysiinayna aabbaha. Haddii uu wax dhaco lacalla ama booliisku wax arkaan ama wax uu si noqdo oo qabriga inta la fahmo meeshan inuu beerta qof lagu duugay lasoo saaro si loo garan waayo, waan gubaynaa meydka. Ninkii dhintay miskiinka ahaa ee Xikmad ahaabaa qabriga laga soo bixinayaa, waa la gubayaa, isagoo guban baa waxaa lagu duugayaa beerta dhexdeeda. Haye, waxay tiri marka aabbahaana waan qabanaynaa, waan daroogaynaynaa, waan suuxinaynaa. Markaan aabbaha suuxino, qof kalkaaliyo ah oo iyada tan Najwada walaalkeed nin oo kalkaaliyo isbitaal ka shaqeeya baa guriga la keenaya. Odayga waxaa laga qaadaya dhiig, dhiig badan baa laga qaadaya odayga. Dhiiggaas baa waxaan ku daadaadinaynaa bay tiri guriga, waxaan ku daadaadinaynaa maryihiisa, saacadiisa, kabihiisa. Maryaha iyo saacadda iyo dhiig iyagoo leh oo gurigan uu dhiig leeyahay oo loo ekeysiinaya dee in odaygii la dilay, daliil ahaan baan uga tegayna. Waxay tiri guriga dhexdiisa ha iska yaalyaalaan waxaasi. Halkan oo kalea lagu gubayaa qof meyda, qofkii meydkaana isla beerta dhexdeeda lagu duugayaa. Marka dhiigga la arka, marka dhiiggan yaa leh? Waa odaygii Xikmad ahaa dhiiggiisii dee.
Xilligaas dee horta DNA waxaa ma jirin, laakiin qofka dhiiggiisa haddii la baadho si uun loo ogaado, la isku taxalujiyo in la ogaado dhiiggan qofkii lahaa waa duqii Abu Xikmad ahaa. Waxay tiri marka haddii meydka lasoo saaro oo inta la aqoonsado meeshan in lagu duugay qof lasoo saarana, qofkii wuu guban yahay, lama kala garanayo marka inuu Xikmad yahay iyo inuu Abu Xikmad yahay. Abu Xikmad baa loo malaynayaa. Dee dhakhaatiirta sharcigu xataa waqtiyadaas way jireen, dabiibkan la yidhahdo dabiibu sharciga ee qofka lafihiisa iyo da'diisa iyo waxaasoo dhan baadha. Laakiin maadaama odaygii in la dilay loo malaynayay, meyd meesha laga soo bixiyay, meydku uu gubnaa, odayga maryihiisa agtiisa meydka lagu gubay, dabiibu sharciba malaha looma yeedhin. Alla waa odaygii meydkiisii unbaa la yidhi. Odaygii inta janaa'ise lagu tukaday oo la kanfay, isagoo wiilkii dee odaygii loo malaynayo unbaa wiilkii Xikmad ahaa meeshuu ku duugnaa iyo maamada agtoodii unbaa lagu duugay uun. Xikmad qabrigiisa marka aabihii lagu agduugay waaba qabri ebere. Qabrigii meydkii bay kala soo baxeen, way duugeen, sidiisii bay ku celiyeen, waxay u ekeysiinayaan inuu Xikmad ku duugan yahay. Wuxuu yidhi marka aabbahay seen intaan u qabanno dhiig uga qaadnaa oo maryaha uga bixina? Waxay tiri waxaas way sahlan yihiin. Ninkan kalkaaliyaheena Najwo la dhashay baa waxaa laga soo qaadaya wax darooga oo odaygan cabitaan iyo cunto loogu darayaa. Cabitaankaasoo odaygani cabayaa, wuu daroogoonaya, wuu seexanayaa. Markuu seexdo ninka kalkaaliyaha loo yeedhayaa, dhiig baa laga qaadayaa. Odayga dhiigga marka laga qaado waa la xidhxidhayaa, afka, gacmaha, meel kastaa laga xidhxidhaya, gebigiisa boqol baa lagu xidhayaa. Dharkana waa laga soo bixinaya. Odayga dharkiisa iyo kabihiisa iyo saacadiisa iyo dhiiggiisa lasoo qaadaya, waxaa la geynayaa gurigiisii. Gurigiisii marka la geeyo baa waxaa la sameynaya dhiigga guriga lagu daadaadinayaa, maryaha la jeexjeexayaa, saacadda waa la kala jebinayaa. Tamthiiliyadda adigu filim baa la sameynaya loo ekeysiinaya odaygii in la dilay. Ninkii ahaa Caadil wuxuu yihi markasoo layga shakin maayo aabbahay marka loo ekeysiiyo in la dilay, aabbahay waaba la dilay soo maaha? Dee qofka koowaada laga shakinayo wuxuu yihi soo aniga noqon maayo, soo booliisku iga shakin maayaan? Maya, waxay tiri si booliisku ayna kaaga shakinin adi waaban ku xidhayaaba. Booliisku si ayna kaagaba shakin hameenka aabbaha la dilayo ee in la dilay yacni loo ekeysiinayo, adigu waaba inaad jeelka ku baridaaba. Seen ugu baryayaa? Waxay tiri cunugan inoo yimaadee dariskee gurigeena yimaadee yareen dariskan ahay Ibraahim, cunug yaroo malaha iska yara baahan mise reer yara baahan ka dhashay baa waxay tiri lacag sii, waxaad ku tidhahdaa ayahayga mid ka mid a dil. Lacagta markaad siiso ee aygaaga uu dilayana ka dhaadhici markaad adigu ku buuqdeed xabad gurigooda u qaadatay iswaalwaashid, inuuna ku odhanin adaaba igu yidhi ayga dili maxaad isla waalaysaa camale. Waxaad ka dhaadhicisaa inuu booliiska uu waco. Booliis markay yimaadaan ay idinkala celiyaan lagu yidhahdo maxaa dadka dariska u dhibaysaa, maxaa dadka xabadda ugu ridaysaana, booliiska laftirkooda dhiigga ku kariyo aflagaadayo si xun ula hadal si laguu xidho. Adu waad xidhan tahay soo maaha? Anna dee shaqadaasoo dhan baan sii qabanayaa. Taleefanka guriga yaalla qof bay samaysatay marka taleefanka guriga yaalla u waca ilaa intay booliisku guriga ka imanayaan, ilaa iyo inta odayga iyadoo ay ka wacaysay ka odhanaysa wiilkaagii Caadi lahaa baa la xidhayaa. Qof bay guriga keentay, taleefankaas uun waca, ku celceliyo uun, wuu go'aa, uu ku celceliyo uun si ay iyaduna u tiraahdo hameenkaasoo dhan gurigaygaan joogay waa kanaa dee taleefan baan wacaya anugu waa kasi ay u dhahdo. Wax walba qofkii wax sameeya laakiin ee Ilaahay uu ugu talagalay inuu kashifmo, dadaalka uu soo dadaalayay sanado iyo fikirka uu fikirayay bilo bilamxil basar bay ku kashifmayaan. Kaarta oo kaarta shaydaaniya ah baa la sameeyey. Marka odaygii in la dilay baa loo ekeysiiyey, odayga afka gacmaha laga xidhxidhay. Wuxuu yidhi qolka intaan odayga u dhisayey buu meesha ku xidhxidhnaa. Dad buu keensaday, lacag buu siiyey, qol hala ii dhisaa. Dadka fundiyaal baan qolkan iyo sababta loo dhisay waxaan kumay mashquulinba. Qol dhulka hoostiisa ah oo oxygenna leh, korontona leh, laakiin odaygu hadduu qayliyo iyo hadduu adimo xataa aan laga dhex maqlayn buu odaygii u sameeyey, halkaasuu ku xidhay. Wuxuu yidhi marka odaygan ma doonayo hantidan inuu qof kale iga siiyo, waxaan rabaa keligay inaan yeesho. Sidoo kalena ma doonayo aabbahay inaan dilo. Oo wuxuu yidhi markaan ku fikiray inaan dilo ma dili karayo, yacni aabbahay inaan dilo waan ku dhici kari waaye, qalbigu ima siinayo. Si aabbahayna uu u noolaado, anna hantida aan keligay u qaato. Dee wuxuu yidhi xaaskaygaba fikrad cajiib oo fikraddii ibliiska kasii khatarsan ii keentay. Gabadhii yarta ahayd marka sababta ay la shoogsanayd iyo waxa ay u carartay, gabadha yarta ihi gurigooday waxay ku dhex aragtay nin la yaab loo meesha socdo dee oo qariibayna garanayn. Aabaheed wuu ka tegey, wuxuu aaday gurigii Caadil soo maaha, wuu soo noqon waayay duqii.
Duqi markuu soo noqon waay, gabadh yarada Maariyaheed iyadoo keligeed guriga joogta baa waxay aragtay gurigoodii oo nin uu dhex socdo. Najwadu way iska qarinaysa gabadha. Gabadhii yarad way cabsatay, way khalkhashay, ileen gabadha mar horaa la farxumeeyo oo lagu xadgudbo, nimanka dhan bay ka cabsanaysaa. Gabadhii markay cabsatay uu is yiri armay ama kugu qaylidaa ama intay cararto dariska kuu soo sheegtaa, gebigeediiba afkii gacmuhu ka xidhxidhay, wuu dilay, wuu jugayay, qol buu ku xidhay. Yaa qol ku xidhay? Najwo walaalkeed. Waa ninkii kalkaaliyaha ee duqa dhiigga ka soo qaaday. Duqa see dhiigga looga soo qaaday? Duqani gabadha Najwuhu u tagay. Waxay tiri ninkii ahaa Caadil waa la xidhay, booliiskii buu la murmay, maxay baa la sameeyey, bal kaale bay tiri, soo gal marka guriga. Duqi gurigii buu soo galay, wuu fadhiistay, fadhigay fadhiisisay, biyey u keentay. Waxay tiri bal wax yar hoo cab casiirkan, cabitaan ay kusoo dartay daroogo. Cabitaankiiba odaygii cabay. Cabitaankii markuu cabay odaygii, Najwa waxay tiri waxba wuu ka tari waayeyba, maba hurdooninba. Cabitaanku wuxuu ahaa cabitaan lagu daray daroogo tan weyn oo marka la cabo la seexanayo, qofka uu suuxayo. Odayga waxay tiri wuuba suuxi waayeyba, caadi saas buu soo taagan yahay. Ugu yaraan 5 daqiiqa, 6 daqiiqa markuu ila joogay buu wuxuu yihi marka waa inaan baxo oo aan aadaa saldhiggii booliska. Markaasaan idhi bay tiri anna waan ku raacayaa. Marka waxaan islahaa bay tiri markaad dhexda sii socotaan hadduu hurdoodo ama uu meelaha ku daroogoodo dee, oo yacni isagoo gaadhiga wada uu gaadhiga wadi kari waayo, ama daroogadani ay gadaal kaga soo baxdo, waa inta si aad usoo celisood guriga ugu soo celiso. Waxay tiri waan raacay. Cabbaar markaan soo soconay, waxay tiri gurigayga aan wax yar ka soo soconay baa wuxuu yiri waddada si fiican uma arkayo, madaxa i wareeraya oo indhahayguna wayba isku qabsamayaanba si bilaa ikhyaar oo hurdo saa'id inay haysaan u malaynaya. Kaale Najwa, gaadhiga wad, yaana shil ina gelinini. Haye aabahaye, gaadhiga gadaal soo gal, iska seexaday, hurdukaas hadduu madaxu ku xanuunaya iska nafis bay tiri. Gaadhigiiba in yar waday, odaygii bay la hadhadashay, way fiirisay, inuu seexday bay aragtay. Inuu seexday markay aragtay gaadhigii, waxay tiri waan soo kala wareejiyey, gurigeygii baan ku noqday. Gurigeedii markay ku noqotay bay waxay wacday walaalkeed. Walaalkeed baa u yimiday, gaadhigiibuu duqa kala soo dejiyey, qol baa la geeyey. Walaalkeed marka waa nin kalkaaliye ah oo isbitaal ka shaqeeya. Odaygiibuu dhiig ka qaaday, odaygiibuu dhiig ka qaaday, saacaddii iyo maryihii iyo kabihii baa laga soo bixiyey. Duqii oo daroogeysanoo afkii, gacmihii, lugahaba laga xidhxidhay oo qol lagu quflay baa lagaga yimiday gurigii. Najwe iyo waxaa israacay walaalkeed. Gurigii waxay tageen marka Abu Xikmad. Gurigii markii la tegay, gabadhii yarada Maariya ahayd baa guriga loogu tegay. Maariya gurigii markii loogu tagay cabsatay, ninka aragtay, ninkii Maariya wuu dilay. Sababtay Maariyadu marka u shoogsan tahay, dhiiggan meesha lagu shubayay iyo meydkan la watay iyo waxaan la gubayay iyo waxaan dhan may arkin. Keliya ninkanaa dilay, wuu garaacay, qol buu ku xidhay, bas intaasay la shoogsanayd iyadu. Gurigii markay tageen ay dhiiggii ku daadaadiyeenay, dhiiggiisay usii daadaadinayeen, guriga beertiisa geeyeen baa la baxay. Waxaa la tegay meeshii uu ku aasnaa ninkii ahaa Xikmad. Ninka ahaa Xikmad meydkiisa marka mar hore waxaa soo bixiyey baa layidhi ninkan ahaa Caadil. Caadilka intaan la xidhin buu meydka walaalkii kasoo bixiyey qabriga. Allah, adduunyo darteed walaalkaa dhintay qabri uga soo saar. Yacni meel malaha qooburaha dhexdooda hay isla ogaayeen mise god yaroo durba laga soo saari karo, meel baa lagu sii qariyey meydka. Mar horaa qabriga laga soo saaray, qabuurihii baa la tegey, meydkii Xikmad baa lasoo qaaday, waa la gubay. Guriga dhexdiisa god dheer laga qoday. Yaa qodaya? Najwiye walaalkeed. Waxay ku rideen ninkii ahaa Xikmad meydkiisii halkaa ku rideen oo guban, maryihii iyo kabihii wixii dhiiglay kasoo tageen. Alxaasil waxaa lasoo saaray maxkamad. Ninkii soo sheegay ninkan ahaa Caadil gurigiisa inuu wax ka qaldan yahay ee dariska ee ayaga dilayay ee lacagta ku qaadanayay dee inuu ayaga dilo, kii horta waa lasoo qabtay. Waxaa hal sanaa lagugu xukumayaa, sababta waxaad samaysay waxyaabo oo qalada dee, lacag baad ku qaadatay qof dembiile ah caawintiis. Maa tiraada aygaaga maxaan u dilayaa, maxaa lagu xidhayaa, sabab maad dhalina, caqli baad leedahay adigu, lacag baa lagu siinaya, wixii qaba lagu yidhahdo ma iska qabanaysaa? Hal sanaa lagu xukumay kii. Waxaa kuu soo hadhay marka Najwa iyo walaalkeed iyo Caadil. Waxaa lagu soo eedeeyey laba dembi. Dembiga koowaad waa inay afduub geysteen oo qof intay afduubeen oy meel ku xidhxidheen oy ikhyaarka ka qaadeen oy xabiseen oy qof xabsi ku rideen, waa dembi. Dembigaas waxaa la yidhi ugu yaraan waa 15 sano. In qof la afduubo, xorriyadda laga qaado, meel dee lagu maxbuuso waa dembi oo afduubku gaarkiisu dembi u yahay. In dadka amwaada inta loo tago qubuurahooda la qofo, lasoo bixiyo, qof meyd ah lagu xadgudbo, ayaduna waa dembi. Waxaa lagu sii qaaday marka dembi kaloo ah qofkan ay ku xadgudbeen ay qabriga ka soo saareen. Sababta ay qabriga uga soo saarayeen baa ahayd dembi ay galeen, yacni dembi ay galayaan inay ku daboolaan, tadliil alcadaala, si ay booliiska u waalaan ay u jaha wareeriyaan ayay qofkan qabriga uga soo saareen. Qofka qabriga marka inta laga soo saaray meyd in qabriga laga soo saaray basaaba dembi ahba, yacni bilaa sababtee.
Hadday xataa sababi jirto, waa inay dowladdu ogolaataa warqad maxkamadeed qofkan dembiga lagaga soo saara, qofkan waxaa le qabriga lagaga soo saaraa. Mararka qaar marka laysla tago maxkamadoo kale, wax la isku qabsado, qof dhintay iyo wax u eg ama qof kaa dhintay uu wax soo galo, waa laga soo saari karaa qabriga si loo baadho, laakiin waa in lagu soo saaraa amar maxkamadeed oo qaadi uu amarkaas bixiya. Qof in qabri dhintay laga soo saaro oo lagu xadgudbo, meydka lasoo saaro waa dembi. Meydkan la gubay ee dhibaatada loo geystay waa dembi. Sidoo kale waxaa dembiga meydkii sababta loo soo saarayay oo ahayd in cadaaladda lagaga dhuunto, dembi qof iyo wax la isku qaso, afduubkuna waa dembi. Marka ninkii ahaa Caadil iyo gabadhii ahayd Najwa, maadaamay hanti haystaan, looyaro fara badan bay qabsadeen. Looyaradii waxay ku doodayeen marka ay ku andacoonayaan odaygan markuu afduubtay wiilkiisu Caadil, markuu aabihii afduubtay, qol fiican oo maxay ahayd marwaxad leh oo koronto leh oo TV u yaalo oo u yaalo thalaajad, cunto, wax kasta u taalo ayuu ku xidhnaa. Wax dhib ahna umuu geysan, muu dilin, kumuu xadgudbin. Waa sax inuu iftiinka ka qariyey, uu dhulka hoostiisa ku xabisay, oo dee qof in la afduubtay qof in la xidhaa ay dembi tahay, laakiin maadaama odaygu raaxo uu ku noolaayo, wax dhiba uuna u geysanin, taas afduubka dembi kuma laha. Tan kale, qofkan qabriga laga soo bixiyey waa walaalkii. Arrintiisay u socotay, Caadil iyo xaaskiisii iyo ninkii ahaa Najwo walaalkeed ee dembiga kula jiray waxaa lagu xukumay min 15 sano oo ah laba dembi, saddex dembi, afar dembi camal bay isku noqdeenba dembiyadoodii. Yacni afduubku waa dembi, sababta afduubka oo ahayd yacni in qof dhintay qof nool inuu dhintay in loo ekeysiiyo waa dembi, qabriga qof in laga soo bixiyo waa dembi, meydkii la gubay waa dembi, wixii oo dhan sidii loo waday 15 sana lagu xukumay. Say kolba istinaaf u qaadanayeen, yacni kolba racfaan ay maxkamadan maxkamadda ka sarreysaan aadayna, racfaan baa qaadana u lahaa inay looyaradooda u garab yaacayeen. Qofku markuu hanti haysta looyaro fara badan buu qabsanaya. Looyaradaasina qaarkood waxay samayn karayaan oy awood u yeelan karayaan inay dembiga qofka ka fududeeyaan, isagoo loo jeeda hadda dambiilo weyn inuu yahay bay ka fududeynayaan. Markii ugu dambeysay 12 sana lagu xukumay Najwa walaalkeed iyo Caadil. Ninkii ahaa yarkii Mustafa isaguna markii dambe usoo sheegay booliiska arrinkan, maadaama markii hore dembi galay, marka dambena arrin uu sheegay isagu darteed waxaan oo dhan ay ku furfurmeen, waa laga khafiifiyey. Sanadkii waxaa looga dhigay 6 bilood. Laakiin waxaad isweydiineysaan gabadhii yarayd ee ahayd Maria masiirkeedu muxuu noqday, maxay ku dambeysay, ilmihii may dhashay, ilan waa tii uur lahayde. Ninkiisa Maariyo xumeeyey maxaa lagu xukumay? Wallahi lilasaf waan ka xumahay. Maria iyo ninkii xumeeyey markii ugu horreysay intuuna kiisku bilaabaninba in la maxkamadeeyo ninkaasi dembigiisa uu qortay besaa la sheegay, laakiin in la xukumay iyo inta sane lagu xukumay iyo waxa lagu xukumay, Maariya waxay ku dambeysay, ilmihii inay dhashay in kale, waxaas dhan qisada laguma soo darin. Aan lahayd soo maaha inay noo sheegaan Maariya meeshii ku dambeysay iyo maaqa wallahi meel Maariya ku dambeysay iyo si ay noqotay miskiinta yartaa iyo ilmo kastoo naafaa ama maqalka naafa ka ama indhaha ama laxaadka, Ilaahay how gargaaro. Laakiin dee adduunyada hadda way ilbaxday, casri baa la noqday. Ilmaha maqalka la iskuuley leeyihiin, kuwa aragga la sidoo kale. Hadduu ilmuhu naafo caadiyayo ama lugla ama gacan ama meel kale naafo ka, waxaa la geeyaa. Hadduuba ilmaha caqligiisu uu saliim yahay oo caqliga uuna waxba ka qabin, ogo waxyaabaha nicmada Ilaahay uu ina siiyey caqligaa ka mid a. Qofka bini aadamkii hadduu lixdiisa laxaadba u dhammaystiran yihiin, laakiin uu caqliga naafo ka yahay oo caqligiisa uu waxsi ka yahay, dee waxna ma baran karo, waxna ma kala garanayo, dee meelna lama gen karo. Alxamdulilah, caqligu waa nicmad aad u weyn, waana in Ilaahay aan ugu mahad celinaa. Marka ilmaha hadda waqti xaadirkan la maraya, hadduuna ilmuhu caqliga si ka ahayn oo si kale uun uu naafo u yahay, laakiin caqligiisu uu caadi yahay, meela dee waxaa la geeyaa waxbarasho. Inaan gabadha yartaa waxbarasho la geynin ee keligeed guriga dariska ay joogto, maamada dariska ay iska baxday adeeg iska doonato, maamada dariska caruurteeda waxbarasho ay aadaan, iyadoo gurigeed keliga ay joogto, yacni keligeed iyadoo guriga joogto, ninkii farsamo yaqaanka guri baan wax ka hagaajinayaa lahaa uu ku xadgudbo, dhib u geysto, waxaasoo dhan dee waxaa ugu wacnayd inaan gabadha yartaa waxbarashaba la geynin oo guriga un ay iska joogi jirtay. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaan idiin rajaynayaa muuqaalka inaad like saarteen, comment ka bixiseen, share garayseen, channelkana haddaad nagu cusub tihiin subscribe dee aad noo tiraahdeen insha Allah. Markaad channelka subscribe dhahdid, asxaabteeda aad ka mid noqotay already. Hal xabo like iyo in yaroo comment, in yaroo sharena dee iskaga sii dar insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkana la soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.